Walaalaha muxuu ahaay Ahlu Sunna iyo Galmudug inay muxuu ahaay dadkii oo dhibaataysan, roobaab yaraa xalay iyo shalay aan ka arkayay, dadkii bannaanka ay ku qoyan yihiin, magaaladii Guriceel laga barakacay, in muxuu ahaay waawaan iyo wadahadal lala galo, ayadoo aan wax loo dhimaynin dowladnimada Galmudug, iyadoo aan wax loo dhimaynin. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan baaq halkan ka soo jeediyo, baaqaas oo ku saabsan abaaraha ku dhuftay gobollada dalka. Sidaad la socotiinba, gobollada dalka haba kala daraadaanee abaaro ayaa ka dhacay. Hiir Shabeelle abaar xunaa ka jirta, Jubbaland abaaraa ka jirta, gobollo badan oo dalka ayaa kuleyl iyo biyo la'aan ay ka jiraan. Gobollada ugu daran runtii waxaa ka mid ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe labadaba iyo Gado, saddexda gobol ee ay ka kooban tahay Jubba abaar aan caadi ahayn ayaa ka jirta. Waxaan rabaa oo aan ka codsanayaa dowladda federaalka ah, hay'adaha samafalka in iyo dadka muxsiniinta ah ee wax haysta in dadkaas ay u arxamaan. Abaar aan caadi ahayna laga soo sheegayaa saddexdaa gobol. Muxuu ahaay, saacaddan hadda aan joogo 25 daqiiqa ka hor ayaan waxaan la hadlay dad ku nool baadiyaha Jubbada Hoose ku nool, oo ah dhulkii runtii ugu qaboobanaya abaartiisa ayi sareed ah. Abaar aada u xun oo dadkii duunyada ay la-anayeen ayaa liiga soo sheegay. Gada sidoo kale dhibaataa laga sheegayaa, walow aan ognahay in gobolladaas intooda badan dad arxanlaabyaalla ay ka taliyaan sida Shabaabka oo kale, oo aan si dowladda federaalka ah ay wax u gaarsiisa ay adkaan doonto. Haddana qof tuur leh tabas u saaxda ma waayo, dadkeenni waaye dadka la-anaaye. In muxuu ahay wasaaradda gargaarka arrintaas ay maskax shiil ka sameyso si dadkaas biyo iyo baadba ay u heli lahaayeen, sida dadkaas ay muxuu ahay biyaha cabitaanka ah, qofka bilo aadanka biyo la'aan ma noolaan karo, si biyo dhaamin loogu sameyn lahaa in muxuu ahay gobolladaas la gaarsiiyo. Gobolka Hiiraan kulayl saa'id ah ayaa laga sheegayaa baadiyihiisa, meelihii muxuu ahaa xoolaha ay daaqayeen oo daaqsinta xoolaha ay ka helayeen biyo ka dheer waaye dhulkaas. Marka wuxuu u baahan yahay meeshii biyaha u dhowaada cunto male oo xoolihii xaabka ma helayaan, dhulka ka fog biyahana oo xoolaha ay ku joogsan lahaayeen oo xaabka heli lahaayeen, ayagana waxaa weeye waa biyo ka dheer waaye. Marka waxaa loo baahan yahay si xoolihiina ay u noolaadaan, dadkana ay u noolaadaan. Inkastoo aan ogahay niman aan arxan lahayn oo nabadiidka ay ku nool yihiin dhulka, haddana si kastoo biyo dhaamin loogu sameyn karo in loo sameeyo ayaan soo jeedinayaa. Dowladda federaalka, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta, in planning lala yimaado dadkaas dunyadoodii iyo iyaga isku korba-ay inay muxuu ahay la caawiyo. Waa dadkeennii, waa dadkii muxuu ahaa qarankan Soomaaliyeed lahaa, waa dadkii nabadda jeclaa. Ayaga ma dooranin inay nabadiidka dhulkooda ay joogaan, ayaga ma dooranin. Waa dad qasban oo la kor degan yahay oo haddana aan wax loo taraynin. Marka dadkeena sidii muxuu ahaa qorshe planning aan ku caawin karno inaan la nimaadno ayaa muhiima. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalaha muxuu ahay Ahlu Sunna iyo Galmudug inay muxuu ahay dadkii oo dhibaataysan, roobaab yaraa xalay iyo shalay aan ka arkayay, dadkii bannaanka ay ku qoyan yihiin, magaaladii Guriceel laga barakacay, in muxuu ahaa waawaan iyo wadahadal lala galo, ayadoo aan wax loo dhimaynin dowladnimada Galmudug, iyadoo aan wax loo dhimaynin. Walaalaha Ahlu Sunna, culimmadeena sharafta leh ee Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaan ka codsanaynaa, ummadoo dhan waa Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waa un culummadii Ilaahaygii subxaana watacaala ahaa ee dadkaas muxuu ahay diinta ugu soo muxuu ahay qalbigooda iyo quluubtooda iyo afkooda iyo uurkooda iyo maskaxdooda Ilaahay uu ku beeray Qur-aanka waaye. Ha u arxamaan dadkooda, ha u arxamaan. Muxuu ahay, maamul ayaa ka jira meesha. Waagii hore oo Ahlu Sunna iyo Ximan iyo Xeeb iyo muxuu ahay Galmudug oo hal xaafadda iyo ma aha, maamul la aqoonsan yahay, adduunyada ay aqoonsan tahay ayaa ka jira. Waxaan idinka codsanayaa inaad u sabartiin. Haddiiba aada dhaliilsan tihiin maamulka oo aada maamulka dhaliilsan tihiin, waktigou leeyahay wax ka yar 2 sano iyo bar ayaa u hersan. Intaasaa la rabaa inaad sabartiin oo aad muxuu ahay kadibna usu diyaar garaysaan sideed berito doorashada ugu qeybgeli laheedeen. Laakiin inaad ciidan abaabulutiin oo aad dagaal dadkii muxuu ah idiin jeclaay oo culummada idiin haysto oo waaba u tihiin culummada inaad tihiin, dadkii idiin jeclaay oo walaalnimada jeclaay oo wanaagga jeclaay ay qaxaan oy baadiye ku umalaan hooyooyinkii, sax uma arko anigu. Ma aha inaan idinka soo horjeeda Ahlu Sunna Waljamaaca, waa jeclahay, waa dad muxuu aha xadaari ah, waa dadkii diinta laga soo gaaray, annagoo dhammaa wada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadkiina aada u sabartiin, inayn muxuu ahay xanaaq iyo dhirfaas idiin qaadin, inaad muxuu ahay tanaasushaan ood u tanaasushaan midnimada reer Galmudug iyo dowladooda iyo muxuu ahaay dhibaatada jirta awgeed oo abaar leh oo meeshii roob aska da-ayana korkoodii as dadkii guryo ay haysanin, inaad u tanaasushiin ayaan idinka codsanayaa. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Dowladda federaalkan mar labaad kusoo laabanaya iyo wasaaradda gargaarka, abaaraha jara Jubbooyinka ay ka jiraan, saddexda gobol ee Jubbaland laisku yiraahda ay ka jiraan, gobolka Hiirshabeelle guud ahaan abaaraha isagana labada gobolba ka jirta. Waad arkaysiin magaalada Guuraceel dhibaatada ka taagan, hooyooyinka geedaha hoostooda teendhooyin hadday iska helaan xataa laluur ay u tahay oo xilligan roobaabka inay ka harsadaan. Intaasoo mashquul ah oo muxuu ahaa mxuu dhibaato ah oo dadkeena haysata, inaan maskax shiil ka sameyno oo aan dadaal badan ka sameyno oo laska warsado oo muxuu ahay loo laga jawaabo baahida dadkeena, in laga jawaabo wax yar iyo wax weyn waxay loo heli karo ayay ku qanacsan yihiin, in laga jawaabo baahida oo aan laga aamusin oo aan keliya doorashada biisi lagu noqon. Doorashadu waxaan leeyahay in lasoo dedejiyo ayaan aada u codsanaya. Doorashadu aqalkii sare waa dhammaaday, kuwa ugu dambeeyey waa kuwa Kismaayo lagu dooran doono. Walaalayaalow, doorashada golaha shacabkana hanagala gudogala si dadkeenna dhibaataysan, annagoo mandate haysana iyo dowladdeena ninkiis Ilaahay u calfo mandate haysto, si dadkeena loogu arxamo oo muxuu ahaay qorshe dowladnimo loola yimaado. Hadda waxaad moodaa maskaxdeenna dhan inaan biisi ku noqonay sidii muxuu ahay doorasho loo aadi lahaa iyo sidii muxuu ahay loo xifaaltami lahaa, inaan biisi ku noqonay ayaad moodaa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad aan baaqayga u jadiidinaya dadka muxsiniinta ah ee maalqabeennada ee Ilaahay hantida siiyey: war biyo dhaamin waa ka bixi kartiina, biyo u dhaamiya, oo weliba sumad dowladeed idinkama muuqanayso oo ay dhibsanayeen nimanka dhulkaas jooga. Biyo dhaamin waad u samayn kartiin, booyada waa loo kareyn karaa dadka. Biyo dhaamintaas inaad u samaysiin muxsiniinta Ilaahay wax sii wax sadaqaysanayo inay midkeeyaan arrintaas. Culummada sharafta leh masaajidada inay ka yaboohaan oo ay biyo dhaamin dadkaas. Baadka waxaa ugu daran biyaha. Qofka biyo la-aan ma joogi karo one day, laakiin 2 maalmood inaad qatanaato waa suurtagal, laakiin 2 maalmood biyo la-aan ma ahaan kartid. Walaalayaalow, marka aan isku tashano, tashi isku tashi Soomaaliyeed ha la sameeyo. Waad ogtihiin markiisaan oo kale abaarada u dhacaan, dadkeenna deeqsiyaal bay ku ahaayeen inay USA gargaaraan oo ay muxuu ahay ay USA naxaan. Aan usanaxno, aan dadkeennii aan muxuu ahay badbaadsano. Aada iyo aadaad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.